Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay ardayda, kuna soo dhawaada YouTube channelkan cusub ee la baxay Casharada Caafimaadka, taasoo aan ku daraaseyn doono casharada caafimaadka oo iminkaan doonaya soo dhigo anatomy and physiology. Anatomy and physiology baan doonaya markaa iminka inaan soo dhigo. Sida halka ka muuqataanba, contactigaad nagaga soo xiriiri kartaa waa pagekayga Xudeyfa Official Channel iyo YouTube channelka kale aan leenahayba ee Xudeyfa Official Channel. Isaga waad geli kartaa, wax muhiim isaga waad ka dhex heli kartaa iyo waxyaalo ku xiiso geliya. WhatsApp lambarkaygan waad iga soo xiriiri kartaa oo kaa shaashada idinka muuqda. Anatomy and physiology haddaba sideedaba wuxuu ka hadlaa isagu waa qaab dhismeedkii jidhka iyo shaqadii, annagoo introductionka markaa ku sheegi doona oo qeexayna wuxuu yahay. Haddaba waa anigoo soo jeediya Xudeyfa Ciidiid Bilaa ayaa idin soo jeedinayaa. Aan gudagalno introductionka. Haddaba anatomy and physiology, anatomy horta maxaa la dhahaa? Waa inaad fahantaa. Waa is the branch of biology, waa qeyb ka mida biologyga taasoo la xidhiidha with the study, barashada la baranayo, of the structure, qaabka la baranayo, of organism, organismka qaabkiisa la baranayo, and their part, iyo qeybihiisa, qeybaha markaa uu qeybsamo jidhka bini-aadanku ee samaysan, structurekiisaad markaa barananaa. Marna waxaan ka eegaynaa physiology, shaqaduu hayo. Waa hadan qeexna waxa weye waa scientific study, waa cilmi lagu barto shaqada mechanism of living system, jidhka nool ee bini-aadanka, mechanismska nool ee jidhka bini-aadanka shaqada lagu barto. Markaa circulationku shaquu hayaa, digestiveku shaquu hayaa, integumentary systemku shaqo gaaru jidhka u hayaa. Marka anyway, intaasaa markaa lagu baran doonaa insha Allah tacaala. Marka unitka maanta haddaba doonayno ama meeshaan doonayno hadda maanta inaan daraaseyno, chapterka doonayno inaan daraaseyno, waa chapterka la dhahdo integumentary system, oo inta badan isaguna kana warama skinka, ka warama maqaarka ka warama. Haddaba haddaan inta haddaba kusoo dhaafo integumentary systemku, haddaba isagu wuxuu ka waramaa skinka iyo ka waramaa, waa barashada lagu baranayo skinka la baranayo iyo qaabku u shaqeeyo iyo qaabku u eegyahay la baranayo. Haddaba integumentary systemka haddaba wuxuu ka kooban yahay waa skinkii, consist wuxuu ka kooban yahay skin, maqaarkii, iyo its accessory organ, iyo xubnayaal markaa caawinaya oo caawiyaal la dhaho. Haddaba da skinkeenu haddaba wuxuu leeyahay saddex lakab, sidaan wada ogsoonahay. Saddex lakab buu leeyahay: epidermis oo outer oo kagu sarreeya, iyo middle oo ka dhexo oo loo yaqaano dermis, iyo inner oo hoosa oo loo yaqaano hypodermis ama subcutaneous layer, layerka baruurta loo yaqaano. Inta haddaba hadda kasoo gudubno, waxaan u gelina haddaba bal accessory organska, organada caawiya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hair, timihii baa ku jira organada caawiya, hair rootkii iyo hair shaftigii, anagoo sawir ahaana arki doono meeshay dhacaan, hair follicle, khankii ay ku jirtay timuhu ku jireen, piloerector muscle, murqaha wax kiciya, erector muscleska, nailska iyo cidiyihii, mammary gland, qanjidhadan markaa soo daaya caanaha. Anyway, haddaba intaa haddaan ka nimaano, waxaan gelaynaa sawirka. Hadda saa wada aragtaan ba halkan ka wada aragtaan waa sawirkii integumentary systemka. Sawirkan saa wada arkaysaanba wuxuu leeyahay qayb epidermiskii iyo dermiskii, wuxuu leeyahay hair shaftigii, wuxuu leeyahay epidermiskii iyo dermiskii iyo hypodermiskii oo idin muuqda ayuu leeyahay, iyo hair rootskii, hair folliclekii. Hair rootska waa intaa yara ku jirto qanka, hair rootka waa intaa ka hooseysa dermiska ku dhex jirta, hair shaftiguna waa inta epidermiska ka muuqata, hair folliclena waa qanka inta tim qanka tinta ku jirta la yidhaahdaa. Waxaa kanka idin ka muuqda endocrine sweat gland, qanjidhadii soo saaray dhididka, pore oo ah meeshuu dhidid kasoo baxay baa kan idinka muuqata, arteriyadii iyo veinskii baa kan idinka muuqda. Anyway, haddaan intaa kasii socdo, haddaba waxaan u gudbaynaa function of the integumentary system. Haddaba bal shaqada physiological ahaan, haddaba shaqa ahaan muxuu jirka u qabtaa? Haddaba integumentary systemku ama skinku maxay qabtaan? Protection bay qabtaan your body from harmful thing, waxyaalaha haddaba dhibaatooyinka in the outside-ka ka imaanaya, sida moistureka, qoyaanada, sida cold, qabowga, sun rays, fallaadhaha cadceedda, as well as, iyo sidoo kale jeermiska iyo toxic substanceka. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan aan soo wada tiriyo dhanba jirka dabadiisa kaga imaanayaan, waxaana keliya naga difaacaya waa integumentary system, protection buu noo yahay. Waxaan u gudbayn talabaad oo ah excretion. Excretion waa qashin saar.
Integumentary system, systemkani qashin saar shaqadiisu waxbuu naga qashin saaraa, waxaanu naga qashin saaraa waste material, waxyaalaha material such as waxyaalaha wasaqdaas ay ka mid yihiin ammoniada. Waa qeyb ka mid ah ammoniadu wasteiga, taasoo jidhkeenu naga saaro oo siiba integumentary systemku naga saaro, systemkan ah skinka. Iyo sidoo kale ureada, kaadidii oo urinary systemkii ama ureadii oo kale ay markaa urinary system ahaan markaa u baxday iyaduna, oo halkaana excretion, qashinsaarkii uu soo hoosgelayaa. Iyo excessive salt, milixda markaa xad-dhaafka ah, are eliminated, jidhkeena wuxuu u eliminate gareeyaa ama u saaraa from sweating, isagoo dhidid ahaan ku saaraya. Haddaba haddaan intaa kaga nimaano ka saddexaad, shaqada saddexaad waa body temperature regulation. Body temperature regulationku waa sweating, inuu by the sweat gland, waa dhidid baa lasoo saaraya. Yaana soo saaraya? Waxaa soo saaraya sweat glandiska, qanjirada dhididkaa soo saaraya, taasoo promote, kicinaysa, evaporation, oo mibaxa inuu sameeyo jirkii. Result, natiijada ka dhalanaysaana waxa weeye in a loss of excessive body heat, inuu heatkii ka lumo, markaa heatkii farabadnaa ee jirkii haystay, kuleelkii badnaa inuu markaa sidaa ku daayo. Bal haddaba function of skin, skinku muxuu qabtaa? Haddaba waa protection, wuxuu naga protect garayaa against infection, wax kasto wuxuu naga infection kasto jirka against ku ah oo kasoo horjeeda oo markaas soo weeraraya iyo chemicalska kale. Protection, inuu naga difaaco against ultraviolet ama UV rays, waxyaalaha fallaadhaha cadceedda ultravioletka inuu markaa isagu naga difaaco ayay markaa noo suurtagelinaysaa. Inuu maintaining, shaqadiisa kale waxaa kamid ah inuu maintaining, sii joogteeyo body temperature, oo uu maamulo body temperatureki. Marna haddii kuleel noqotona qabow ka dhigo, uu mibax sameeyo, halkaana dhidid markaa ka imaado. Hadduu markaas yimaado qabow yimaadana, inaad gariir samaysid, aad gariir samaysid. Gariirka kuleel baa la dhalinayaa, markaa jidhkaaga markaa kuleel ku jiro oo kuleel dhalinaya, waayo dhaxan baad dareentay. Jidhkan waxaa kaloo qabtaa absorption, waxbuu nuugaa, iyo an excretion. Haddaba haddaan intaa ka imaado, waxaan usoo gudbayaa haddaba jidhkeenu wuxuu leeyahay there are two, skinkeenu wuxuu leeyahay laba main layer ayuu skinkeenu ka samaysan yahay. Two layer, laba layer buu skinkeenu ka samaysan yahay. Labada layerna waxaa la idhaahdaa epidermis iyo dermis. Sida sawirkeeda ka muuqataba, epidermis iyo dermis baa la idhaahdaa iyo skinkeenu leeyahay. Haddaba haddaan epidermiska ku horeeyo, the epidermisku is the outermost layer of the skin, waa layerka ugu sarreeya skinka, and protect the body, jirkeena, from the environment. Wax kastoo environment ku ah, ha ahaadaan fallaadha cadceeda, ha ahaadaan waxyaala chemicals ha ahaadaan, toxic sunan ha ahaadaan, wax kastoo jirkeena against ku ah ama the environment la aho oo ku dhalin karo wax kale, wuu ka difaacaya jirka, skinkeena uu difaacaya. Waxaana difaacaya skinkeena layerka ugu sarreeya loo yaqaano epidermis layer. Haddaba wuxuunu 10 ilaa 30 cells buu leeyahay oo thick ah oo adag buu leeyahay. Haddaba it contain, wuxuu ka kooban yahay, two part, laba qaybood oo loo yaqaano inner part, oo qeybta hoosa oo composed, ka kooban, of living cells, cellal nool bay ka kooban yihiin, oo outer part, iyo qeybta sare, oo composed ka koobantay, of dead cells, dead cells ay ka koobantay. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.